Ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Waa geed ninkii gelin harsada eedii garabtaale. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacawada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin.
Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane. Gundhigiisu waa kaa ninkii xilunkunuuso. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu waa geed ningaar looga dhigay hawlu gelayaaye. Gobanimadu waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Waa geedan gaaliyo islaan gacala ku siine. Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga.
Gobanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aala u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxa aan diiradda ku saari doonaa furihii dagaalka lagu joojin lahaa waa uu iga lumay ayaa Muuse yidhi. Caawa waxaan rabnay jawaabtaas iyo shacabka ee dhiilada iyo colaadda la geliyey ee dhibaatada hadda la rabo in dib loo unkamo. Maxaad is leedahay waa ay muuqataa oo ay soo socdaan, iyadoo la og yahay in siyaasiyiin iyo waxgaradka hore ay uga sii degeen dhibaatadii Gooja Cadda ka dhacday inay dhici doonto? Haddana maanta maxaa soo socda mar haddii bulshadii si aan nidaamkii sharciga waafaqsaneen loo jiheeyey oo la rabo in siyaasadda iyo fashilkii laga leexiyo, ismarkaasina loo tuso dhinac kale oo dhinac kale ah oo qabyaaladaysan, isla markaasina shacabkii Soomaaliyeed la rabo in laysku gooyo ama qabiil iyo qabyaalad dib loogu noqdo? Haddaba Muuse dadka Soomaaliyeed waa muxuu ku macsalaamay doonaa? Bal Muuse hadalladiisii aan dhegeysano, 70 jir talada ku xumaata.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland ku jira.
Ma arkaysa? Horta waxa uu halkaasi nooga caddeeyey furaha ninkii dagaalka bilaabay in asiga yahay, in asiguna furihii uu ka lumay. Macnaha hadalkaas waa hadal macnaa weyn. Ereygaas uu nink adeegsadana waxaa ereygaas erey lamida adeegsaday, ereygaas erey la mid waxaa adeegsaday nimankii waddanka soo maray ee militariga ahaa. Waxaa ka mid ahaa nimanka hogaami kooxeeda ahaa, Allahu naxariistee, Maxamed Faarax Ceydiid. Mar uu caatay asaga dhedhexaadin arrimo laga waday ayuu wuxuu yidhi mar Cali Mahdi war uu yidhi iyo mar Cali Mahdi asiga dhedhexaadin laga wadayna hadal buu yidhi. Hadalladaas waa hadal la mid ayuu ninkaan caawa yidhi, ayuu ninkaan Muusa yidhi. Aan ku xasuusiyey, Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi markii dhedhexaadintii laga waday, wuxuu yidhi cadkaanow, gabay buu weliba qaaday, wuxuu yidhi cadkaanow ku cunay ku cunay ama ku ciiday. Caawa iga hooseeya, anigu been ka sheegi maayo. Cadkaanow ku cunay ama ku ciiday yidhi. Taasoo ku tusinaysa in ninka militariga ahi uuna marnaba dantiisa keliya wax walboo hor istaaga uuna ka yeelinayn, meel kasta la gasho uu gelayo. Muuse haddaba tii mid lamida taas keliya maahane, Cusmaan Caatigu la dagaalamay. Dagaalka Cusmaan Caati markii laga wareystana waxa uu yidhi Muqdisho macaawis waaye, laba nin ma wada qaato, aniga Caato nama wada qaato yidhi. Koonfurta Muqdisho Wuxuu yidhi koonfurta Muqdisho waa macaws, laba ninna ma wada qaato. Arrinkaasi arrin lamida maanta waxaa yidhi Muuse, yidhi, wuxuu yidhi furihii nabadda waa lumay. Ereyada militarigu adeegsado ay ka mid tahay mabaadi'da ninka militariga akademiyada Ruushka meelahaas wax kusoo bartaa ama reer galbeedka kusoo meelahaas kusoo bartaa. Adiga akademiya militariga waxaa lagu baraa ninka militariga wuxuu u dhimanaa dad madaxood, marka asigana markuu doono waa in dad madaxiisa loo dhintaa. Ereygaas fiiriya. Marka asiga wuxuu aaminsan yahay dadku inay u dhintaan, inay u sharafa u tahay, in asaga magaciisa u dhintaan ay sharaf u tahay, laakiin inay sax iyo qalad ku dhintaan kalama jecla. Muhiimaddaas waxay tahay inay dadku asaga u wada dhintaan, taas waa asiga jecel yahay. Waxaan ku caddaynaa, Ilaahay aan ku dhaarshay, dad buu maamulaa, dadku maamulo waa dadku ka dhashay. Hadalka uu leeyahay bal arag, dadku uu isku dilaya wuxuu leeyahay furihii baa iga lumay. War billah caleyga fiiri bal dadka dareenkooda la geliyey, dhibaatada dadka Soomaaliyeed dareenkooda la geliyena oo mushkiladda la geliyena waad arkaysaan. Wax ka yaab leh ayaa jira. Waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah wax magaratada dadka oo aan runtii faham fiican siyaasadda aan ka haysan, waxaa dhacaa aan fahamsanayn ayuu wuxuu geliyay colaad. Gabdhaha Soomaaliya dhibaatada haysta bal dhegeyso iyo sida ay ayaga u qiiraysan yihiin oo u dhiban yihiin ayagoo dulmi ku qiiraysan.
Imanayna oo annaga aynu garab joogna. Maxaad tidhaahdeen ina Garaad Jaamac maxaygii lagu guti makaa? Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay baabka inuu ka fooriyo, aamiin dhaha ragga. Ilaahay baabka inuu ragga ka fooriyo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu baryaynaa waxay soo qabteen inuu Ilaahay iyaga ku rido. Warankiina wanagaa ku dhufannaye. Ha ku taagmo, ha ku taagmo, ha ku taagmo Ilaah.
Taas waxaad ka garan kartaan dadkaas bulshadaas walaalaha dad wada dhashay colaadaas la kalageliyey, nacaybkaas la kalageliyey, ma dal iyo dad buu rajo ka leeyahay? Waxaa ku cad in dadka uusan u naxin. Waxaa ku cad in maanta uu leeyahay ciidan gaaraya haddayna boqolaal boqolaal intay yihiin 300 ooba gaarayaan saan jeclahay oo ciid dadkii uu ka dhashaa ayaa la la'yahay oo maanta gacan kale ku jira oo duulaan ay gobol kale ku qaadeen oo dad Soomaaliya degan yihiin oo 8 bilood ay madaafiic ku garaacayaan ay gacantooda galeen. Kuwaas xitaa ka fikiri maayo hanaankii lagu soo dayn lahaa, hanaankii loo mari lahaa, dib u heshiiseen, wada hadal. Nimankan garaadada waxay codsadeen wada hadal. Bal sidii dadkaas Soomaaliyeed ee asaga magaciisa, asaga amarkiisa godka ku galay, in bal maslaxadooda iyo sidii loo soo dayn lahaa xataa ka fikiri maayo. Ee waxaa hadda u durbaantuma in dadkii weli dhammaadaan. Waxa uu qabaa dad naftoodu raqiis ay tahay, saan leeyahay. Yani xaggiisa waxay ka tahay dad naftoodu nafta dadka Soomaaliyeed ee uu u taliyo ama beesha uu ka soo jeeda ah ama beelaha kale ee meesha deegaanka la degan, naftoodu waxay la tahay naf raqiisa, naftoodu qiimo lama laha. Waxa uu rabaa inuu dabka geliyo. Ilma adeerayaalow, taariikhdu waxbay xusaysaa. Ilma adeeranta fiirisiin, ninka maanta dadku ka dhashay dulmi, dagaal dulmi ku gelinaya ee abaabulaya inay dulmi u dhintaan, ma ka naxay mase waa madadu jecel yahay mase wadadu neceb yahay? Bal aan isweydiinay. Horta Ilaahay waa qafuur raxiim waaye, casa wajalla waaye. Meeshaas dhibaatadii ka dhacday iyo wixii ka dhacay iyo wixii waxaa waaye dulmiga intaasoo sana uu Muuse soo hayay, mid saacad yar yar laga gooyo waay, mid ka xanuun badan weliba. 100 qof ayay dileen inta aan ognahay, 100 qofood ama 100 dad Soomaaliyeed ayay dileen oo dad aan dadkii weliba dadkii ugu muhiimadda koowaad ahayo ama aqoon-yahan ahaa ama culamo ahaa ama waxaa siyaasi ahaa, dadka bulshada haldoorkoodii la dhihi karay ayay dileen. Maanta inta laga dilayna maanta wax la xisaabi karana maaha, inta laga hayana wax la xisaabi kara maaha. Ilma adeerayaalo, ninkii saas ahaa oo uu dhib uu geystay, dhibka uu geystay ciidankiisii salfaday oo dhibaatadii xasuuqii iyo madaafiicdii uu dalku baabi'inayay, waxa uu baabi'inayana aanan fahmi karin oo aan ama soo raac ama aan ku dilo ama aan soo raac ama dhimo. Mabdi'iisu waa mabda saas, mabdii saasaa saacad baa Ilaahay ka gooyey. Inay meeshaas aayad tahay Oo lagu cibraqaasho ku filan oo waxaan Afrika ka dhicin adduunka intaan joogay aanan maqal ama aan arkin ciidan ayagoo sidii nool nool sidii loo soo qabtay, maaragtay, doolli loo soo qabtay, saas loo soo qabtay ciidankii ayaga hubkoodii. Adduunyada meelay ka dhacda malaha. Tiiyaa ku dhacday, masiibo ku dhacday ahayd. Inuu ka cibri qaato ma gartee. Waa kan wuxuu ku leeyahay furihii ammaanka nabaddaa lun. Okay, furihii nabadda ayaa lumay, soo maa?
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jira. Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo.
Marka caawa annaga waxaan ka nahay dad arrintan waxaan ka nahay markhaatiga jooga oo nool oo yoomul dil yoomul bacath wax laga weydiinayo, goobjoogyaalaan nahay. Macnaheedu goobjoogyaal waxaan ka nahay maanta dunidii baan taagannahay, maalin walba waxa dhacayaan arkaynay, markhaatiyaal baan nahay. Laba dulmana, laba dagaashana, mid baa dulmka wada. Dulmkan inaad caddayso waajibaadi kugu tahay. Xataa fiiri kood sharciga dalkeen u yaalla, waa sharciyada gaalada laga soo guuriyey. Wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood qofku afar shay hadday dhacaan, afar shay waxaad ku mutaysan karaa adoona afar shay oo dembi ah jir oo dadku aysan moodayn inaysan dembi ahayn. Fiiri, afar shay waa dembi aad gasho waa oo boliisku, ninka boliiska adduunyadana waa saasay ka tahay. Ninka boliiska ku weydiin maayo, maxkamad weydiisan maayo, cid weydiisan maayo, si toosu kuu xiraa. Waa tusaale ahaan afartaa shay hadday dhacaan oo adiga aad ay arrintaas waa afar shay ku qabsan karta. Bal anaa caaw iga faa'iidaysta nin, maadaama nin booliiska sharci yaqaanaan nahay, kasoo shaqeey intaas sano dowladda inta jirtay, waxaan rabaa inaan faham yar inka siiyo. Ninka booliiska afar shay hadduu arko uu kuu arko, waxa uu awood u leeyahay inuu adiga ku xiro. Daas oo cid weydiisaa mar maxkamaduna hore kaa geenaa. Adigoo qaawan oo waddada maraaya, adigoo qaawan oo waddada maraaya, hadduu ninkii booliiska ku arko waa ku xiraa. Xiritaankaas kadib haddaad qof caafimaad qabataan maxkamadda ku geynaa, haddaad qof aan caafimaad ahayn qabinna aad tahayna dee waa dhakhtarku ku geynaa. Waa midda koowaad. Labo, haddii lagu arko adigoo hubaysan oo waddada maraya, adigoo hubaysan oo waddada maraya haddii lagu arkana, booliisku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku xiro, hubkana kaa qaado, ku xiro. Taasna waa qodobka labaad oo qofta aan loo soo marayn haba yaraatee, waaran aan loo soo goosan oo automatic ay dembiilo ku tahay, oo booliisku waxba kaa weydiin maayaba. Ninka booliiska adigoo qor wata hadduu ku arko, rayid aad tahay, isla markaa kugu tuura. Adigoo qaawan sidoo kale waa kugu tuura. Waxaa kaloo jirta marka saddexaadna waxay tahay waddada baabuurtu marto haddii aad dhex marto, waddada baabuurtu marto haddii aad dhex marto ood dhex socoto, gaadiidkan khataraad gelinaysa, adna naftaada khataraad gelinaysaa, booliisku automatic ayuu kuu xiraa aydan. Waa fildambiyeed waa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a haddii aad microphone soo qaadato, microfoonka uu yahay microphone aad ku qaylinayso, tusaale ahaan, xataa ma aha hadal, ma aha, waa qaylo. Microfoonkaas automatic asna waa ku xiraa, booliisku waa ku xiraa. Adduunyada dhan bay ka jirtaa. Macnaha waa dadka ayaa bulshada, waxaa waa bulshada ayaa waxaad gelinaysaa qalqalaad gelinaysaa. Marka waxyaabaha qalqalka qol dadka geliyey ka mid tahay, automatic aad ku xiraysaa. Waxaa laga yaabaa marka adiga inaad u arkin dembi microphone haddaad soo qaadato, haddaad hees cirka aad ku larto ama bibitaada inta furto, bibita aad leedahay dukaamada arta Soomaaliya, bibita ama dukaan waxaa laga fura raadiya la daara, samcadda cirka lagu la gelina. Cirka markii la geliyo dadaa waxay dhegahaas maskaxda la dadaa dhegaha maqalkoodu dhibaato ay ku tahay maqalka badan. Marka jaa automatiga xer ku mutaysanaysaa marka bulshadeeda gasho. Marka waxaa jirta waxyaaba lagu marka caawa waxaan rabaa in ma adeereelo annagoo si soomaalinimo oo hadlayno. Ninkaas caawa 75 jir hadduusan ahayn kama yara Muuse. Muuse 75 years jiraa. Dad Soomaaliyeed dhiiggoodii ayuu hadda rabaa inuu la bilaabo oo dad Soomaaliya laysku laayo haddana. Annagoo og in wixii Goojacade ka dhacay ay ahayn wax mucjiso ah oo shacabka Soomaaliya qof walba ay la yaaban tahay. Mucjisa la dhihi karo, mucjisada Afrika la dhihi karo, mucjisadii waa wax xataa lafteeda buugaagta lagu qori doono. Hadda ayuu haddana wuxuu rabaa in intii gubatay waa dhimatay in kale dabka qabadsiiyo. War inaan taariikhda wax ka barano waa fiiri, qabiil inta qabiil ku soo duulo guulaysta maan arkin. War inaan barno waay. War adigu waxaad fiiriseen oo keliya imisaa Caydiid duulaan ku ah gobollada Soomaaliyeed, gobol kasta ku duul, inta ku duul, inta ku duul, inta ku duul. Maxaa ka soo haray? Aakhirkii waxay isku yimaad deegaankooda inay joogaan. Fiiri yaa Ilaah ka cabsaya. Intaas inaan ka barnaaf, intaas xataa ha kugu filaato. Ilaa Belaxa uu duulaan ku socdeen USC, inta ku duul, inta ku duul, adiga Habargid baa u baadatay. Ilaahay aan ku dhaarshay, caawa waxay taagan yihiin Gaalkacyo, waxay taagan deegaanka ay ka soo jeedaan. Nin Habargidira maanta ma haysto dhul salaad, ma haysto. Shalna maxaa goo joog meel walbay ku haadaayeen. Fiiri, Galaal Allah u naxariistay hadal wuxuu yidhi: "War Cidiidow, maalin walba saad meel buu orday, marka dambe meesha aad joogtaad ku dhumanaysaa, war garaashka aad joogtaa lagugu dilaa." Wuxuu yidhi: "Duulaankan joojiiro, dadka aad ku duulayso dad iyo deegaankood lama dhamayn karo. Inta ku duul, inta ku duul, Beledweyne ku duul, Badaxaw ku duul, Kismaayo ku duul, meel walba ku duul." Duulaanka wuxuu ku dhammaaday in markii dambe deegaankooda ay ku aruuraan. War niyo baasha aan barano, aan ilbaxno, aan dib u noqono, xataa waayo arrimo in laga qaataa fiican. Waa kan hadda caaw oog ayaa la yidhi haliska xaadiriyo dad aan garaadkooda iyo fahamkoodu marka hore xabsi ku jira, oo garaadkooda iyo fahamkooda uu yaryahay, oo adduunyada aan la socon, ayay waxay rabaan dad deegaankoodii ayaa la jeega. Ciidan baa laydinka laayay. War ciidanka laayay xaggaa lagu laayay? War tuug qaacina dadka laynaya haddaad ahayd adigu oo guri islaama soo dhacdo, haddii layskaga celsho, ma waxaad leedahay tuuggeyga maxaa u dishaad leedahay? La yaab ma laho. Baryahan waxaa iska socotay sheeko ah: ninka dadka u laainta badan ayaa la ammaanaa, ninka dadka u daran ayaa la jecel yahay, ninka ugu beenta badan ayaa loo sociyaa, ninka bulshada ugu xun, ugu garaadka yar ayaa dadka u jecel yahay, ninka ugu garaasho liita, ninka ugu afka xun, ninka ugu aflagaadada badan, ninka ugu maarata isku dirka badan, ninka balaayo abuurka ah, ninka balasheega ah keliya la jecel yahay. Annaga taariikhaa nahay, we are history nahay. Waxaan sheegaynaa waxa socda iyo waxa soo socda iyo waxaan baranay, waxaan ka baranay. War waxaa jirta dad Soomaaliyeed dadkii lay jiray maanta ayaga laftoodii wax yar ayaa ka nool. Waa ku carabaaba waxaa dadka lay jiray dhowr qofood baa ka nool oo ugu weyn yahay Muuse Suudi iyo maarata Cabdi Qaybdiid. Ayagana kolleytaba maanta shalayta taagan yihiin, maanta shalayta taagan nin dad dilaaba shalaytu taagan yahay. Dadkii dadka lay jiray maanta waa dabayar yihiin. Muuse, layntaadii shalay waa qarsaneed oo markii aad Sool iyo maarata Awdal aad laynaysay ummadda kuma aqoon, laakiin hadda ummadda si fiican kuu baratay, Muusow. Marka hadda waxaad u dhammaystiraysaa inta dhanneed u dhammaystir, waxaad ka heshaase leedahay. Siyaasi Shabeel ayaa wuxuu yidhi, anigana horaan u yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, 28-dii aan jeclaa February inaan yidhi Muuse aqligiisa iyo garashadiisa iyo nimanka daba socda ee 80 jirada garashadooda markaan fiirshay, garaadkooda markaan fiirshay, waxaa ii soo baxday inay dadka Soomaaliya isku lahaynaan Gooja Caddaan aysan nabad uga bixin ilaa loogu soo galo oo laga tagaa ir Hargeyso. Waa dhacdo, Ilaahay horta Hargeysa maba gaarsiiyo dhibkii. Ilaahay wuxuu ku meel dhex ku maxay meesha uu meel dhexaa Ilaahay hadda dhibku ku ekaaday, yacni inta Sool ay deegaanka ay joogaan beeshaan Dhulbaanta ayaa hadda dhib ku egyahay. Haddaas la qabanqaabina durbaan colaadeed. War dadkaan waa wada dhasheen, war dadkaan meel kale ma jiraan. War 70 jir talada ku xumaatay, 75 jir talada ku xumaatay ha noqonin. War Muuse, ummaddan walaalo waay. War intii dhimataa dhimatay, inta hadda nool ayaa in la badbaadiyo oo in la badbaadiyo, in la badbaadiyo u baahan. Muusow, garasho malide, inta dhimato waa dhimatay, bar intii nool oo hadda, intii nool hadda ayaan rabnaa inaan badbaadino oo aan daba qabano oo maxaabiista koleyta guddigood waa dembiilayaal, waa gacan ku dhiglaale. Intii darana maxkamad la saaro. Adiguba shalay dukaa daba ordaysay, duke duke maxkamadaha la saaro, duke maxkamadaha la saaro, aad lacag ku bixinaysa. Dekadaas Berbera lacagta ka soo xaroota waa waxa Xamar iyo Muqdisho qaraxyada lagu soo abaabuli jiray. Dadaa waxay leeyihin mar walba: "Warniyo maad gobollada kale oo dib u xoreynta maa ka hadashid?" War haddaan runta idiin sheego, Ilaahayn aan caawa been ugu sheegi maayo, Soomaaliya lacagta lagu burburinayo meesha ugu badan ay ka imaanaysa waa Waqooyi Galbeed. Berbera, dekada Berbera waa meesha $360,000 bil walba lagu qarash garey jiray in Muqdisho qarax ka dhaco. Waa Ilaah laga cabsado. War dadkaas dhiiggooda meel ma dhicin. Fiiri, maalin walba dhiigga aad leedahay, dhiiggaasu meel ma dhacaayo, mid meel dhacaa maaha. Dadaa waxay ku leeyihin: "Axmedow, maxaad uga hadli weysa daatiin SWTV atiin? Maxaad uga hadli leedihiin gobollada maarata dib u xoreynta? War kan Ceel Buur caawa ka dagaalamaya, kan Cardheere ka dagaalamaya shabaabka, war kan ka dagaalamaya maarata isha Bu'aale, war kan ka dagaalamaya, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, maxaan ku irahdaa, maarata ii sheeg, Caws Weyn, wallaahi lacagta uu ku dagaalamaa lacag Hargeysa laga soo diro waa iyo Berbera.
Dhibka meeshuu ka yimid meeshaas waay, meesha Soomaali ay ka digi weysay qarax dhib waxaa maanta nagu keenay, noo keenay, fuuriyey, maarata ii sheeg, fuuriyey, nagu koriyey waa nimankaas. Dhaqaalaha Shabaab 50% lacagta ay helaan waxay ka imaanaysa waqooyi galbeed. Dalka Soomaaliya meeshaasaa laga burburiyey, been laga iskama sheego. Marka waxaa fiican nafsiga ummaddu dhiiggooda la daadinayo maaha meel ma dhacayo. Muusena waxa uu garashada Ilaahay uu qaaday oo maanta uu leeyahay furihii baan u waayey. War dhiiggii dadka Soomaaliyeed Laascaano keliya fiirinaysiina, meel walba Soomaaliya ka mid a, Gaalkacyo, Garoowe, meel kastoo qarax ka dhacay, Boosaaso, Hamar, meel walba qarax ka dhacay. Wallaahi bilaahi talcaaw ku dambaama waxay ayagu ka dambeeyaan. Ilaahayna maarata waa soo bixinaa maalin ayagu isfashili doonaan, isna isku markhaati furi doonaan, waa imaan doontaa, haba dheeraata ama ha dhawaateen. Marka waxaa jirta inaan runta u soo noqono, caqligoo ha shaqeeyo, laakiin caqligu maba shaqeynayo. Waxaa waaya dhiiggii shalay la galay unbaa meeshaan shaqeynaya. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggii shalay laga galay iyo dadkii Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyey ee lagu daadiyey, dhaqaale ayagu bixiyeen iyo xabada ayagu rideen, wallahi usan meel dhicin iyo billahi usan meel dhicin. Iga qoracaaw, ma dhacayo meel. Dadku waa ay la gambadaan runta inay sheegaan. War Ilaahay aan ka cabsano, dadkan iyo dadkaanu dad walaalaa wa. Waxaa kalifayay gabadhan, bal waxaa ka qeylisiinaya hooyooyinkan oo maarata ka qeylisiinaya ay u qaylinayaan. Bal hadda kadib ma dad kale dhimasho kale u noqotaa ay leeyihiin maarata hala laayo dadka. Aqligaas xaguu ka yimid?
Inaan garaadka xumaanta wadagala dagaalka anigu taago kaa waxaan ahayna garaado kuguma taagayo, ciidankana waan soo raacaya, anaana ku garab jooga.
Fiiri.
Maalintii horena markaad lacagtii dhaawacday anigay ahayd, aniga kaasaan maantana kaaga shaqaynaya garaadow. Halkan waxaan kala hadlayaa geesiyaashayada ciidanka Somaliland, mahakadayaasha, mahadhsadayaasha hanadada Somaliland ayaan kala hadlayaa.
Hadda waxaan u yeeraynaa ka qaybgalayaasha ayaan fiirinaa insha Allah.
Waxaan ku idhi maanta hoog iyo hilboon.
Bal ka qaybgalayaasha mid ka mid a, magacaadii, halkaa joogta saaxiib, adoo mahadsan. Halow.
Haa walaal, calaykum salaam, waa salaamantahay Axmed. Waxaan joogaa Laascaanood, Guumeys baa hadda ku suganay. Magacayga waxaa la Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtaar Cali, barnaamijka waa la socotaa saaxiib marka horeysa?
Waan la socdaa saaxib, barnaamijka TV-ga waa ku xidhanaya saaxib.
Mukhtaarow, maxaa is leedahay? Muuse waa kan wuxuu yidhi furihii nabadda waa lumay, sidadana sarbeeban oo nin oday uu yidhaahdo waay.
Wallaahi
Macnaheedu waxay tahay never stop, dagaal jooji maayo, furihii dagaalka waa lumay, cid jooji lahaydna ma jirto. Ma is leedahay maanta arrinkaas saasa Muuse, ma is leedahay dagaal dambu Muuse cil qabaa?
Wallaahi waxaan Wallaahi hadduu ciil qabo soo wad baan leenahay. Saacaddaa la joogo nabadda iyo colaaduba gacantiisa ku jirta. Weliba markaan sii kala qaado haddeer, anigu waxaaban aaminsanahay inay isaga waxba gacan ugu jirin. Sidii Garaad Jaamac sheegay, alla asharfee, annagu waa isbarannay, Habar Awal, Habar Awal isbarannay, kala hadhnay qolada Habar Jeclo.
Walaal maya, dadka dhan waa dad Soomaaliyeed. Fiiri, ayaana kala sii kala fasirin. Waxaan rabaa dadkan dad Soomaaliyeed in laysku dhameeya la rabo waay. Dhalinyaro dad wili abtigiis waay. Maanta waxaa laga yaabaa in gabadhaas dhaaranaysahay oo waranka wadata ee habarirtaa taha laga yaabaa. Walaalow, dadkan wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa sax.
Waxaa Muuse ku kalifaya inuu dabka sii gelsho intii dhimatay dhimatay, in haddana dabka uu sii gasho inta yaroo dhammaystiran, maxay ku tusinaysaa? Ma in aanan dadka Soomaalida uusan kala jeclayn soo sawir ah ku tusi mayso?
Haa haa, isaga dadka Soomaaliyeed marka la jeclaa kursigiisaasuu qiimeynayaa. Isaaq buusan dan u hayn, reerkiisan dan u hayn, kuwa qayladuusan ugu dan u hayn, Somaliland baanu dan u hayn. Marka waxaan leeyahay shacabka reer waqooyiga, waxa anagu aanu garannay, annagu haddaanu nahay Khaatumo SC, dhalinyarada Soomaaliyeed ee lala dagaalamaya, la leynayay, ee dadkooda la laayay, la duqeynayay, haddana intaanu ka adkaanay aanu gumeys dhaaf weynay oo og aanaan gaadhinay, intaanu oog gallay uga soo baxnay ee nidhi dhulkaa dadkooda aan faraha uga qaadno Soomaaliyeed ee la khalday, haddana iyo mar labaad la khaldin baanu leenahay.
Mukhtaar, waa ka warhaysaa og hadda ciidan dad lagu soo aruurisay ma jiraan oo diyaar u ah inay dagaal bilaabaan?
Annagoo ka adkaanay oo jabinay.
Muuqaal dhaqdhaqaaq ciidan ma laga dareemaya meeshaas?
Waa laga dareemayayo, ciidankii reer uu soo ururiyey, ciidan beeleed soo ururiyey Muuse, ciidankiisii waa jabay. Wax jabay iyo wax cararay iyo wax dhintay iyo wax la la'yahay iyo wax guryahooda iska aaday bay noqdeen. Hadda waxaa la soo ururinayaa wixii habqankii meelaha yaacayay, waxaa hadda la keenay reer baadiye iyo dhalinyaro la soo ururiyo beela beelaa ciidan beeleeda. Marka waxaan leenahay War Soomaalinimadiina, Soomaali baa tihiin oo dhiiggiina ma rabno oo ma rabno xaqdarro inaan ku soo weerarno. Waxaan leenahay wardantiina garta oo odayga 90 jirka ah ee gaboobay ee cimrigiisa dhammaaday iyo ina Kaahin iyo Suleymaan Gaal oo cimrigoodii tegey oo iska daa wax kale, hadalkii xataa ku adag yahay, say u hadlayeen xataa hadalkii ku dhammaaday iyo idinku guurine. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa tihiine, walaalahayee, dantiina garta oo walaalkii Jaamac Shabeel dadka caqliga u saaxiibka ah fikirkooda qaata oo maskaxdooda qaata oo taladooda qaata. Jaamac Shabeel ninka la yidhaaho waa Allaha sharfay, waa ninka ugu caqliga badan Somaliland. Waxaanoo dhicin buu ka hadlay, haddana weli uu sii hadlay, uu sii sheegaya warkada ayadaas u haya. Dumarkii ciyaalkan qaylinaya Hargeysa ka soo qaylinaya iyo dhallinyaradan, waxaan leeyahay war waxaan iska daayay, war yuuda ku guuri ninkaas siyaasiga ee cumrigiisii tegey. Waar dhallinyaroy, war qaar baa jira, qaar baa jira dhibkooda.
Marka furaha furaha nabadda xaggee hadda laga heli doonaa isleeda? Furaha nabadda xaggee laga heli, goormaa la heli doonaa, xaggee? Bal qiyaas caawa furihii nabadda ninkaas waa lumuu yidhi, dagaal unbuu u diyaar garoobay, dagaalkaa u iclaamiyey, sidee uu ku joogsan karaa? Mas isleedahay waa joogsan doonaa oo dad joojiya oo ummad joojisa, aqli joojiya imaan doona, ma isleedahay? Rajo saas ma qabtaa?
Walaalow, rajadaasi horta way adag tahay, laakiin dagaalka ninkan uu sheegayo, furahan uu sheegayo, isagu maba hayo saacadda laga bilaabo. Bila aadan annagu dhallinyaraanu nahay, annagaa dagaalamayna.
Maya, macnaheedu waxay tahay anigu meelaan kaga noqdo ma haysto waay. Macnaha waxaa waay anaa furaha hayey, furihiina waa tuuray, meelaan kaga noqdo dagaalka ma jirto. Macnaha markuu xisaabtu isku dhubsaday iladaad aragto malena jarta markaad ciyaarayso, jarta jar marka la ciyaarayo waxaad arkaysaa mararka qaarkood in goodka dhan kaa soo xirmaan.
Aniga maanta
Waxaa ka soo xirmay nidaamkii siyaasadeed iyo beentii uu sheegay marka ma yah waa saan macnaysan kara aniga aqligayga.
aniga waa sax, waxbaba waxbaba gacanta uguma jiraan baan kuleeyahay anigu. May, tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Maanta gacantiisa waxba kuma jiraan. Anigu waxaan kuleeyahay ninkaas gacantiisa maanta waxba kuma jiraan. Annaga dhallinyaraanu nahay, dad baana xukuma, isima ha ahaadeen, saraakiil ha ahaadeen, madaxweyneyaal maamul ha ahaadeen. Eeg, dadku xayawaan maaha, shacab baa meesha jooga, isimaa jooga, aqoon-yahan baa jooga. Muuse dee Somaliland iyo Isaaq keligii caqli uma aha, malaayiin qofuu ka caqli wacan baa jooga.
Aad u maasanta Mukhtaar, waa kaga mahad celina, dadkaan jaanis siina insha Allah.
Marka annaga isaga danba kama lihine, annaga isaga dan kama lihine, dadka ka caqliga wanaagsan baan leeyahay war isqabta oo dantiina garta oo saanu annagu u garanay, saanu annagu tayada u garanay, halka oog ugu dhaafi weynay, idina u garto oo ogtiina ku ekaada, hanoo soo dhaafina.
Guulayso Mukhtaar. Waa qabtaa leed, waa maasantaha, guulayso. Allah ya Ciise, guulayso Mukhtaar, waa maasantahay.
Haye.
Wageedan gaaliyo islaamka cala ku siine. Gobanimadu wageed ku baxa dhiiga geesiga. Gobanimadu wageedan giyaale fulay goosan midhihiisa. Gobanimadu wageed ku baxa.
Waxaan ugu mahad celinaa meeshaan heestan waxaa noo soo diray barnaamijka dad Soomaaliyeed oo ku xiran, nin oday oo la yidhaha Cabdullahi Caatey, waa ugu mahad celinaa. Heestan macno weyna xambaarsan tahay. Horta gobonnimada waxa la yidhaahdo iyo xorriyadda waxa la yidhaahdo hadiyad layskuma siiyo, layskuma siiyo in adeernimo, saaxiibtinimo, derisnimo, wax walba layskuma siiyo, laakiin muruq ayaa laisku siiyaa. Baasha la yidhaahda xorriyadda waxa laisku siiya waxay tahay cabsi iyo awood iyo dagaal unbaa laisku siiyaa. Hata meeshaan reer Qaatumo xorriyadoodii iyo nidaamkoodii shalay sida lagu haba la qabsadee, waxa lagu haysta waxay ahaayeen awood unbaa lagu haystay, xoog baa lagu haystay. Kii dhaqdhaqaaq iyo garasho leel arkana horaa laga qaarijinaya. Maantana waxay ku xoroobeen waxay tahay inay ayagu heriya iska qaadeen. Haddaba waxaan rabnaa caawo dadka caawo barnaamijkan waa 31-dii bishii ama 31-kii bishii Agost. Waxaan rajayn doonaa taariikhdu isna geli doonaa caawan anigse ila tahay horena uu saadaaliyey Muuse maalintuu halkan ka tegi doono, maalinku xabadda joogsan doonto waa intii nafta ku jirto oo shan ciidan haysto dagaalka wuu wadaya. Waxa uuna jecel yahay weliba beelaha deriska la ah, labada beeloodoo deriska ah, in haddii inuu ugu yaraan xataa ayaga laftoodu dhibaato dhex dhigo. Wayna ku socotaa borseeskaas, waa uu socdaa si aanan nabad loo helin. Muuse waxa uu iska dhex arkay inuu dadka colaad geliyo, jeediyo oo siyaasadda u jeediyo ay tahay adinkaa duulo linku yahay, adinkaa weer linku yahay. Dadkii dhallinyarada ahaa iyo haweenka wax magaratada ayaa waxaa la fahamsiiyey in dadkan dad Soomaaliyeedu weliba kama hadlayaan xataa maarata ii sheeg garaadkii iyo maxaa dhihi kartaa, maba ka hadlayaan Sool, waxay ku leeyihin Puntland baa nagala soo duulay.
Puntland baanu gudbaynaa. Marka waxaa lagu dhejiyey, lagu quflay nacaybka Soomaalidana ewel ayaa laga dherjiyey, nacaybka Soomaalidana ewel ayaa laga dherjiyey. Marka waxaan sheegaynaa tan waa mid buugta lagu duruusta lagu qaadan doono. Dhibaatadii ayaga ku dhacday waa mid ka mid a casharadii loo dhigo dulmigu, waxyaabaha laga dhaxlay ka mid tahay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay bahad SWTV, war Muusow ka joog, Muusow joog, Muusow joog, Muusow joog, Muusow meel xuna u socotaa joog, Muusow maalina maanta adoo xabsi adoo saan katiinad ku xiran in aadna soo hor istaagi doonto bal iga qora. Shabeel waa ka qorteen, bal marrabad anaga iga qora. Muusow katiinadaysan maalin maalmaha ka mid a wallahi waa la arki doonaa. Ama Muusow sidii maaragta ii sheeg Qadaafi la jiidi doono meydkiisa laba loosu joogay. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Calaykum.
salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Salaam Axmed.
Halo, TV-ga si toos ugu jirtaa barnaamijka.
Waa ku maqlaa Maxamed. Axmed.
Halo, magacaada halkaa joogto saaxib?
Walaal waa Maxamed oo jooga Muqdisho.
Maxamed Muqdisho joog. Maxamed, barnaamijka mala socotaa?
Si fiican.
Haye Muuse, haye horu gal. Marka Muuse ma is leedahay ummaddan dadkan xabadda waa ka dhaafi doona oo nabadgelyo ku baaqi doono, ummaddan uu isku carbinayo isku hor keenayo waa joojin doona, ma is leedahay? Mase waxaad leedahay ha socoto ku leeyahay?
Wallahi niyo
Walaa codkaa kaa xun.
Muuse intuusan dagaalka bilaabin oo arrinta Laascana aysan dhicina loogu baaqay inuu iska joojiyo. Waa diiday, waa nin macangaga militariga wuxuu ka dambeeya ciidamada askartii militariga uu ka dambeeya. Waxayna ku qanacsan yahay inuu awood adeegsado. Marka walaalow waa dhibaato, dhibaatadaasna waxaa waaye waa shacab Soomaaliyeed labada dhanba waa shacab Soomaaliyeed diidan oo fidnada wadana waa.
Waa garta. Waa shacab Soomaali laba dhama.
Marka saaxib waxaan qabaa Muuse wuxuu aaminsan yahay wax u shaqaynaya ama hirgeli kara ma ahan, oo labada dhanba waxa degan waa shacab Soomaaliyeed, waa dad qabiilaha oo diris oo walaalo ah, waxaana ka dhexay karto inay iyaga ay maaragtay ay sheeg ay ku wada joogaan.
Wada dhashay.
Cid ka awood badanna ma jirto Soomaaliya maanta.
Waa garta. Maxaa marka Soomaaliya ka soo barnay?
Marka waxaan aaminsanahay wallahi
Maxaan ka soo barnay? Qabiil qabiil ku soo duula inuuna ka raynin hadduu muddo uu muddo haystana, muddo kadib qabiilka kaloo kabteeda maaragta ku dhacdaa la arki jiray, soo ma?
Haa, waxaa jira saaxib maaragtay Soomaalida cid walba waxaad moodaa inay cidda kaleeta ay ayada ismoodo inay ka fiican tahay ama ay ka awood badan tahay. Marka walaalow masiibada halkaa ka dhacday waa ka xunnahay.
Waa garta.
Ninka la yidhaha Muusane waxa waaye wixii barnaamijka oo xataa weliba oo sidii heer magaalnimada u wadeen oo ahaa inay maaragtay Soomaaliya inteeda kaga go'een, xataa barnaamijkii asaga ahaa oo beenta la isugu sheegay xataa waa fashilmay.
Filinkaas eeya cuna.
Waxaa filinkii eeya cuna asigaa fashiliyey, asigana maaragtay hadda Somaliland gacantiisa ku burburinayo, waana dareemaya shacabka iyo inta dareemayaan reer Laascaano iyo nimankii Isaaq iyo nimankii Dhulbaanto kala fogeeyey, meel xumo marsiiyey. Hadda inuu oo aan ugu talagalay sidaa moodo, waxaad u moodaaba inuu ugu talagalay in Somaliland ay burburto.
Waa gartay. Marka horeba Somaliland gobol Soomaaliya ka mid ah, dowlad gaarna ma ahayn. Soomaaliya burburka Soomaaliya qeybeeda kale la qabtay, burburka Soomaaliya qeyb bay ka ahayd sida dadku inta badan xogta aan helina. Aan ku weydiiyay, dadkan waa wiili abtigiis, waa dad wada dhashay. In colaadda ma malayn kartaa in xataa ugu yaraan dadka xuduudka isla dega oo xuduud waaga inuu iska hor keeno ay dagaal colaadeed oo lagu hobto ay dhacaan? Mid muuqata ma kuu muuqataa inuu abaabulkeedu haddii aan dadka joogaa Ilaahay caqliga iyo miyirka u soo celin inuu dhici karo? Ma kuu muuqataa? Ma kuu muuqataa?
Aad u weyn. Waxaa waaye Somaliland waa dad maamul inay yihiin oo adduunka waana waa laga aqoonsan inay yihiin maamul kamida Soomaaliya, oo ayaguna og yihiin calanka ardada Soomaaliyeed oo ku nool Somaliland baasaboorradii ku baxaan waa baasaboor Soomaali. Adduunkana waa international, adigu adduunka joogta waa dareemi kartaa waxaa lagu baxo waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah inay qayb ka yihiin. Nin dhibaatada jirtaa waxay tahay annagu kuma faraxsanin horta Somaliland oo maamulkii ka mid ah maamulada Soomaaliya ka mid ah, inkastoo siyaasiyiintaas ay dadka shacabka ku nool halkaas ay ka dhaadhiciyaan inay ka Soomaaliya inteeda kale ka go'aan ay beenta u sheegaan, inkastoo in badan ay fahansan yihiin oo dad ka soo jeeda halkaa fahansan yihiin burburka halkaa ka dhaca kuma faraxsaneen, laakiin waxaa kalifay In labada qabiil oo halkaa ku wada nool ay colaad xun ay dhex marto oo dhibaatadii maalin ka dambaysa ay sii bulaasho. Madaxweynahan Muuse Biixi oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliya oo macangaga ah oo mar walba ku fikirayo inuu awood adeegsado, awoodna Soomaaliya maanta ninka la yidhaahdo ii sheegeen hore waxaa uga mahmahay sayidkii yidhi soo hadda nin maaragtay xoog ku dayay si walba dayay, hadda nin raga maaragtay walaalo wax u dhaama waa waaye.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegay Axmedow, dhibaatada dalka Soomaaliya haysato waxaa waaye cid kaleeto oo nimanka militariga hore ka dambeeya ay aaminsan yihiin dagaal iyo awood in wax loo adeegsado.
Aaminsan yihiin, mabda'a sax. Ugu dambeyntii Maxamedow, Maxamed, Muqdisho dagaalkaa Lascaan ma ku bilowday?
Shacabka Somaliland
Muqdisho madaaficdii iyo dagaalada waa ka joogsadeen. Mis leedahay arrintan iyo Somaliland dagaal ka bilowday Muqdisho wax isku xirnaa waa mis leedahay?
Walaal, waxaa waaye Muqdisho wax isku xiraa lama dhihi karo. Halkan waxaa ka bilowday egfishin markuu meel ka bilowda wuxuu u baahan yahay daawadiisa. Ninkan daawadiisa wuxuu ka dhigay xabad iyo madaafiic inuu ku garaaco Laascaano halka oo ku fiicneed inuu dadka xaliyo oo
Macnaha waxaan ka wadaa macnaha waxaan ka wadaa waxaa xog waxaa jirta dadku isla wareegayaan oo leeyihiin Berbere dhaqaalaha ka soo baxay qayb ka mid ah waxaa lagu maalgelin jiray magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhaca. Dekadda Berber marka hawsheeda joogsatana waxaad moodaa in qaraxyadii Muqdisho ka joogsadeen. Wax iswaafaqsan ayagoo marka wax iswaafaqsan oo isu eg, sawir isu eg ma loo qaadan karaa?
Wallaahi Axmedow, horta waxaa waaye xogtaas aniga ma hayo, ma sheegi karo. Waa kulley waa wax xanan waa laga fiican yahay, laakiin waxaan qabaa shacabka halkaa ku nool inaysan wax ka ogeyn dhibaatada ka jirta Soomaaliya ama iyaga dhexdooda dhibaatada ka jirta inaysan wax ka ogeyn. Hawshaana ay niman siyaasiyiina oo xildoona ama maaragtay dhul aysan lahayn inay boobaan isku dayayo. Haddana waxaan maqaal nagu ah inuu halkaa haddana dagaal laga sii bilaabi rabo Laascaano, inay ku duulaan mar labaad ay isku dayayaan. Dhibaatada maanta ka dhacdana markhaati baa ka nahayo oo
Misleeda waxbay ka keeni karaa misleeda in lagu baaboo lagu hobto maahane?
may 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 baash walaal Axmedow, ma ka keeni karaan. Sababtayna uga keeni karin waxay tahay hadda kolley dadkii waa sii kala, xataa shacabkii ayaa waxaad moodaa hadda baraha bulshada markaa fiiriso, shacabkiiba xataa waxay gaartay baasho labadii shacaba waxaa isu dhaaranayo baraha bulshada markaad fiiriso ama
Marka nacayb uu faafina, nacayb nacayb iyo maarata in dadka Soomaali isdilaan islaayaan uu faafina.
ama qaab kala fiirisaa, waxaad dareemaysaa in
Waxaas marka muxuu ku gaari karaa isleedahay inuu dad Soomaali isku laaya maahan, macaash kale ku heli karo Muuse ma ii sheegi karta oo faa'iida oo ka soo gelaysa ummaddan walaalaha wada dhashay in la isku diro, la iska horkeeno, la baabiyo, nabadiina cirka loo tuuro?
Wuxuu ka helayaa macaashka uu ka helayo waa la yaqaanaa. Wuxuu ka helayaa fashil iyo Somaliland inuu fashiliyo in shacabkaas oo fashiliyo, in ummaddii maaragtay 30 sano ku faanaysay nabad inay heleen oo intii Soomaaliya ay ka wada midoobayso israacayso nabaddii ay heleen inuu fashiliyey. Wuxuu ka faa'iidaa in maaragtay berri aad arki doonto Hargeyso in xaaladda ay ka sii xumaanayso marka uu inta uu fashiliyo oo Laascaana maamul Somaliland dhexdeeda ay dhibaato ka dhacdo, labada qabiil oo maanta is haystana ay si xun u kala fogaadeenoo aan maanta xataa sida hadda ay iyagu sheeganayeen dhahayeen waxaa Soomaaliyana baabi'isay iyaga sheeganayeen in mid ka daran ay hadda sameynayeen ay sameeyeen oo kala fogaansho meel xun ay gaartay, oo weliba aad moodo haddana xataa dadka kaleeto xataa isku reerka dirta dhexdooda haddana ay weliba xataa qaar ka mid ah iyaga naftooda ay qolada kaleeto ay dhibaato dhexdooda ka sii wada abuureen. Marka walaalo, waxaad moodaa fashilkii Muqdisho ka dhacay 30-ka sano la soo dhaafay inuu halkaa u wareegay ninka macangagan oo dhibaatadaas qayb ka yahay, asigana hogaanka uu hayo, eedeedana uu asiga qaadanayo.
Hadda waa mahadsantahay Maxamed, Allah ku xifdiyo saaxib, Allah ku guuliyo saaxib, sida xaqiiqda iyo soomaalinimada leh ee wadanida ku dhahan tahay oo aad xaqiiqda u sheegtay. Allah ku xifdiyo saaxib, waa mahadsantahay. Caawa waxaa marti noo ah heestan waxaan u doorday Masar Caataye mahada ka gaarto ayaa heestan runtii noo soo diray, waana mahadsan yahay hees wadaniya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan weeyaan, Cabdiraxmaan Afrika. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed dhammaantiinba waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, barnaamijka mala socotaa walaal, adoo mahadsan?
Waan la socdaa.
Ogaadi Muuse Bixi iyo xaggaasaa laga hadlayay bay ila tahay, iyo nimankan waraysta ahee ummadda dhameeyey. Kolley arrimahaas uu ku saabsan yahay baan u malaynaya.
Haa, sax waa dhigjoojinaan rabnaa dadkan laysku maarata laysku horkeenaayo abaabulkan, maarata rabshadaha iyo abaabulkan dadkan in laysku horkeeno, laisdilaan ayaanu ka hortegaynaa, si aan bulshadan walaalaha ee wada dhashay ee wiili abtigiisa iyo wiili habartiisa iyo wiili eedadiisa in la kala baadiya loo baahanya. Muusena waxa waaye ma laha oo waxa uu si cad u sheegaba furihii nabadgelyada waaba tuuraba oo furaan uma hayaba. Marka arrinkaanu maxaad isdhihi lahayd marka walaalo, arrinku hadduu marba Muusena ninkuu yahay uunan aqoonin nabad, nabadna hore u dhalin, nabadna uu la dagaashan yahay, nin 75 jirina yahay, cimrigiisa dhammaystay, horena dad Soomaali u leeyahay, maxaa is leedahay walaalo ku Cali? Maxaa xala oo dad Soomaali waajibka oo maxaas is leedahay dagaalka waa lagu haki karaa?
Muuse walaal wuu fashilmay, awelna wuuba fashilmaayo, dee nin waalan oo maskaxda ka waalan buu ahaa. Balse Muuse anigu lama yaabin, Axmed, waxaan la yaabanahay dadka dhex joogee culimo lehee, aqoon-yahan lehee, odayaal lehee, dhaqan lehee, ma garanaysaa meesha jooge ee Muuse wuxuu yidhaahda mooye iyo bulshada uu kicinayo ee dabka uu ku shidayo uu mooye, ninkan waalan iska qaban la ee moodaya nin fayow, kuwaasan anigu la yaabanahay. Muuse lama yaabani. Waad arkaysay maalin dhaweyd odayaal uu soo diray inay lahaayeen waxaan heshiisinaynaa Garxajis iyo dowladdii iyo ummaddii kale. Garxajis mid baan leeyahay, Garxajis waxaan leeyahay yaan la idinku guurin oo ninkaa waalan yuuna idinku guurin oo yuuna dab idin gelinin. Taasaan leeyahay iyaga Garxajis. Muuse iyo Muusena waaba nin waalana iga daa. Laakiin ummaddan dhan ee waxa weeye meesha degan ee laba gobol degan ee waa Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed degan ee ma garanaysayey, waxa xun iyo waxa sanba aan kala garanaynin, ee meel aan dal kaga maqnayn oo dad aan kaga maqnayn oo dulmi ku hayeen oo dhibaato ku hayeen oo dil ku hayeen oo dhac ku hayeen oo boob ku hayeen oo ummaddii ay bara kiciyeen oo dadkii laayeen, haddana maalinka maanta usii guutanaya oona waxbaan dilaynaa, waxbaan dakraynaa, waxbaan samaynaynaa, waxbaan qaxinaynaa leh ku raacsan Muuse. Dadkaasaa horta ayaa dad aan dadkaasaa horta Muuse lagu goynaya oo waxa weeye aqoon-yahanna meeshii inuuna joogin baa noo caddaatay, dad aqli lahoo saaxiibul aqligeena inuuna joogin, hal nin markii laga reebo inuuna joogin baa noo caddaatay. Dad culimo awdiinaho dadkan qabanaya inuuna jooginna waa noo caddaatay. Axmedow, hadda waxaa jirta magaaladii Hargeysa in dadka laga ugaadhsanayo, nin alla ninkii Daarood sheeganaya ama gabadhii Daarood sheeganaysa in ma garanaysaa ay guriguu joogana lagu weeraro. Habeen hore laba wiil baa inta lala baxay baa meydkoodii lasoo dhigay waddada.
Laba wiiloo ah ogaadeena.
Haa, xalatoole guryaha la weeraray. Marka walaalow, waxaani soomaalinimona ma aha, islaamnimona ma aha, dhaqanna ma aha. Soomaali dhaqan bay leedahay, waa dad diin leh, waa dad dhaqan.
Cabdiraxmaanow, rajo ma ka qabtaa in ninkan ummad qabata ee la helo laga joojiyo, mase waxaas leedahay ilaa tabartiisu soo celiso dagaal joojiyo? Anuu dadka qaba waxaan ahay ilaa Muuse tabartiisu soo celiso maahan iyo in ma mooyaane caqli uu isku celiyaa ma laha, ama sidiisa uu noqdo maaragtay ii sheeg maxaa la yidhaha iyadoo maxaa la yidhaha ninkaas Khadaafi in inta gur loogu tago meeshu joogo laga soo jiido, caqli kale uu joojinaya ma laha, sababtoo dadka milatariga dhaqan saasa ay leeyihin.
Walaal walaal Muuse walaal Muuse
Aduu sawirka see ah kuu muuqdo, Aadan Cabdiraxmaano, taariikh baa caawa haska qortay.
Dadka milatariga walaala wuu is aqli dhaamaa, wuu is aqoon dhaamaa, laakiin ninkan Muuse laleeyahay la arkaysa caqlina male, aqoonna male. Waa nin horta sidiisaba sanka taaga oo fikraha.